الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله تعالى مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Ilaahay baan ku xamdinaynaa masaajidka jaamica inagu kulmiyey si aan naftaydana aan u baraarujiyo, inaka dhexdeedana aan isku baraarujino. Maxaa yeelay baraarujintu iyo waanada iyo naseexadu qofka iimaanka leh ee muuminka wax u tartaa. Masaajidkana ma camiro oo ma soo galo ilaa qof muumin oo iimaanla mooyaane. Sidaad masaajidka u soo camirteen waxay caddaynaysaa inaad khayr, dad khayr jecel oo khayr doonaya oo khayr badan inaad tihiin bay mara ka tahay. Adduunyadanna Ilaahay waxa uu inoo keenay keliya inaan khayr ka qaadano. Zamankuna runtii waa zaman adag weeyaan, oo khayrkuna sii yaraanayo, sharkuna uu sii badanayo. Macnaha dadka khayrka jecel iyo dadka sharka jecel, dadka sharka jecel baa ka badan dadka khayrka jecel maanta. Niman dhallinyaro ah ayaa daraatoole markaska Alhidaaya ay igu yimaadeen. Su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi, zamankan aad ku soo dhex dhacdeen ma zaman fiican oo khayr badan oo wanaagsan baa, mise waa zaman adag? Jawaab keliya markiiba soo tuureen. Waxay yidhahdeen zaman dhib badan oo fidnad badan oo fasaad badan oo fujuur badan oo macsiyadii ay badatay oo bini aadamkii siduu ku fasaada ay dhib yar tahay weeyaan bay yidhahdeen zamankan. Markaasaan ku idhi, dayib, kuwa innaka inaga dambeeya ee 30 sano kadib matalan iman doona adduunka, ayaguna maxay la kulmi doonaan baad u malaynaysaan baan ku idhi, maxay la kulmi doonaan haddii ininkii oo 19 jir ah, 20 jir ah, 15 jir ah aad qiraysaan ood leedihiin zaman dhib badan baan ku soo beeganay, zaman khayrkii yaraaday, dadkii khayrka wadayana ay sii yaraanayaan, sharkii uu batay, aalaadkii sharka bini aadamka loo soo dhex marinayana ay bateen, oo si dhib yar qofku isagoo aqalkiisa joogo uu ku fasaadi karo. Haddii ininkii aad qiraysaan ood leedihiin zamankan waa zaman shar badan oo fisqi badan oo fujuur badan oo macaasi badan oo asbaabta bini aadamku ay ku lumayaanna ay badatay, haddaad qiraysaan, adiga ilmahaaga maalan 30 sano kadib zamanka soo socday ilmahaagu la kulmi doono siduu noqon doonaa? Markaasay yidhaahdeen, waxaan u malaynaynaa inuu zamanku sidan uu ka sii dari doono. Anas ibni Maalik radia allaahu canhu ayaa dadkii muslimiintu waxay u sheegeen Xajaaj ibni Yuusuf dhibaatada ay kala kulmaan. Markaasuu ku yidhi, iska sabra buu yidhi, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay inuu yidhi, zaman ma yimaado ilaa zamanka ka dambeeya ka shar badan.
Arrinkaana nabigeena Moxamed ahaa baan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Moxamed baan ka maqlay buu yihi arrinkaas. Sidaa ku daaya mikrofoonka haynagu siyaadinina. Marka zamanku maaha zamanka waxaa sharka badan leh, ee waa dadka zamankaa jooga ama ayaa khayrkoogu badnaanaya ama sharkoogu uu badanaya. Marka zamanka yaan waxba ceebaynin, zamanku waa zaman Ilaahay baa casa wajalla haya, oo habeenka iyo maalinta Ilaahay baa babedelaya. Waxba ina aadanow zamanka ha eedayne, waa bini aadanka ayaa xumaanaya ka dhigan tahay. Waayo zamanka bini aadanka ayaa loo nisbaynayaa, sidii nabigeennu uu lahaa khayru lquruuni qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Qurunta qarnigaa aan jooga ugu khayr badan buu nebigu yidhi, haddana qarniga ku sii xiga, uma haddana qarniga saddexaad ee qarniga labaad ee ku sii xiga. Quruntu maaha waxa khayrka badan leh, laakiin dadka jooga baa qarniga loo nisbaynayaa. Zamankaa shar badan macnaheedu waxa weeyaan dadka zamankaa jooga ayaa shar badan. Zamanku waa zaman khayr badan macnaheedu waxa weeyaan dadka zamankan jooga ayaa khayr badan. Markaasaan ku idhi, maadaama zamankan aad ku sheegaysaan zaman adag inuu yahay ood la kulanteen, 30 sano kadibna maxaad u malaynaysaan? Soo ka sii dari maayo zamanku sidan? Haa. Dayib, sharka adduunyada sharku ma uu iska imanayaa mise waa la beeraya oo dad baa beeraya? Ilaa adduunyadan Ilaahay casa wajalla waxuu ka dhigay maydaan xaq iyo baatilku mar walba ay ku looltamaan, sida garoonka kubadaha banooniga lagu ciyaaro, laba ekib baa mar walba ciyaaraya, laba guruub baa mar walba iska soo horjeedoo ciyaaraya. Adduunyadani waa garoon, Ilaahayna wuxuu dhigay xaq iyo baatil. Xaqa iyo baatilka labada qolo, kolba qoladii dadaalkeegu uu sarreeyo unba adduunyada maaragtaan saamayn oo dadka bini aadankana saamayn. Dadka xaqa wada ee xaqa danaynaya ee xaqa jecel ee xaqa baranaya ee xaqa raacaya ee xaqa ku dhaqmaya hadday bataan, adduunyada xaq baa daahiraya, adduunyada khayrka ayaa kor maraya sharka. Oo waa macnuhu waa maxay? Dadka khayrka jecel ee khayrka badan ayaa biiraya oo tiradooda ayaa kafadda miisaanka taasaa cuslaanaysa, dadkii sharka wadayna markaa way yaraanayaan. Baatilka dadka ka shaqaynaya iyo junuuddiisu haddii ay naga dadaal bataan innaka, sida maantaba laynooga dadaal batay, baatilka adduunyada ku fidaaya, dadka baatilka noloshooda galaaya, qalbigaa baatilka ka galaaya, baatilka qalbigooga galaaya, maskaxdooda baatilka ayaa degaaya, aqaladoodana baatilka ayaa galaya. Baatilka ayaa wada baatilka markaa Ibliis iyo shayaadiintiisa iyo gaalada iyo munaafiqiinta. Xaqana ayaa wada, xaqa Ilaahay baa wada, oo ambiyada Ilaahay xaqa u soo dhiibay. Haddana culammadu waa warahatu alambiyaa, suma dadka muslimiinta ee ducadda ee dadka khayrka baraya, khayrka u sheegaya, waxay ka shaqaynayaan siduu xaqu mar walba u sarrayn lahaa. Waana sunnat Allahi fi lkown. Labadaa qolo kolba qolada dadaalkeegu uu sarreeyo ayaa waxay aaminsan yihiin ay doonayaan ayaa adduunka ku fidaya. Ogow, khilaafadii Mucaawiya radia allaahu canhu wa ardaah, Mucaawiya magaalada Dimashq la yidhaha waxaa waali ka ahaa Abudardaa. Abudardaa buu warqad u soo qoro, wuxuu ku yidhi: Abudardaayow, magaalada aad ku nooshaheed waaliga aad amiirka aad ka tahay ee Dimashq, dadka maaragtaane fusaaqda ee bilaa salaada ee bilaa cibaadada ee macsiyadda maaragtaane u dhiira ku dhiiran ee khayrkoodu uu yar yahay, qaa'imadda warqadda igu soo qoro ii keen buu ka yidhi. Magaalada Dimashq maalinkaa uu Mucaawiya talada ummadda u hayay ee Abudardaana uu ka ahaa amiirka uu ka ahaa, waxaa la yidhi dadka ku nool cadada sukaan fii madiinati Dimashq waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan oo qof baa ku noolay baa layidhi. Magaalada 3 milyan oo qof ay ku nooshahay ayaa dadka fusaaqdu ay yihiin dad fara ku tiris oo la tirin karo. Maanta aniga iyo adiga xaafadda aan degannahay, haddii lagaa yidhaahdo inta tukata iyo inta aanan tukan, labadaa qaybood inaad qaa'imad ka soo samayso midee kuu fudud? Jawaabtu waa maxay? Maxaa odhanaysaa? Inta aanan ka tukan xaafaddaa degan tahay iyo inta tukata, inta dhallinyarta masaajidda ku xidhan ee diinta jecel ee diinta danaynaysa Iyo inta masaajidda aan ku xidhnayn ee balaayo buug iyo balaayo tuub iyo balaayo maaragtaanay balaayo top, maxaa tiraa TikTok, anu balaayo toog, balaayo buug iyo balaayo tuub, saddexdaa balaayo ay lagu furan maanta. Saddexdaa balaayo. Labadaa qaybood haddii lagaa yidhahdo xaafaddaad ku nooshahay, dhallinyarada iyo dadka masaajidka ku xidhan iyo dadka maskiidkii khayrka aanan ku xidhnayn, inaad soo qorto midkee kuu fudud haddii lagu yidhahdo, maxaa kuu fudud? Inta khayrka samaysaa fudud, inta tukataa fudud in la soo qoro. Mucaawiya wuxuu ka dalbayaa Abu Dardaa Dimashq cadadka maaragtaane fusaaqda, dadka bilaa cibaadada ama macaasida badan leh ee fisqiga lagu yaqaano, qaa'imaddaa ku soo qor buu ka yidhi. Abu Dardaa uu yaabay, Allah raalli ka noqdee, maa lii walifusaaqi ahla Dimashq buuri, aniga iyo fasaqada Dimashq ku nool maxaa i baray buuri, anu halkeen ka garan, xageen ka keenaa, ma aniga aqaana. Inankiisii baa maqlaaya, wuxuu arkay aabbihii arrintu inay ku culus tahay, amiirkii mu'miniintuna war buu ka sugayaa. Yarkii uu dhalay Abudarda ayaa yidhi, aabba waxba ha dhibsan buu yidhi, anaa shaqadaa qabanoo soo qoraye. Markaasuu, aabba adiga ayaa ku baray fusaaqda Dimashq ku nool, marba haddaad tidhi waan aqaanaa, ka mid baa tahay qaa'imadda magacaaga ku soo dir buu ka yidhi. Ficlan mana qorin baa layidhi. Limaada? Saxaabada curfiga lagu yaqaano dadka ceebtooda inay sheegaan ma ahayn. Waxaa curfigoogu wuxuu ahaa ummadda inay asturaan. Waxaan ka wadaa xaqu markuu dadkiisu u dhaqaaqaan ee dadkiisu ka fikiraan ee dadkiisu ay bartaan ee dadkiisu ay jeclaadaan ee dadkiisu ay ka shaqeeyaan, dadka khayrka jecel baa kor maraya, dadka sharka wadana farakutiris bay noqonayaan. Hadda iminka waa laynaga badan yahay, soo ma lagaa badan yahay? Maxaa lagaaga batay? Dacwaddii baatilkaa sarreysa ka dhigan tahay markaas, dacwaddii xaqa way seexatay maanta. Lidaalika nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa waxa uu ka bilaabay yeedhis buu ka bilaabay inuu ummadda u yeedho. Xaqa waxa uu ka bilaabay card, dadka inuu xaqa u bandhigo. Xaqa waxa uu ka bilaabay ummadda xaqa inuu baro. Xaqa waxa uu ka bilaabay nin allii ninkii muslima inuu u isticmaalo xaqa inuu ka shaqeeyo. Markaasaa xaqi mujtamacii oo dhan buu gaadhay si dhib yar, muddo yaroo kooban. Madiinat almunawara Nebi Maxamed oo aanan tegin ayay aqal walba diinta islaamku gashay, ayadoo masaajidna laga dhisin, madrasadna aanan laga dhisin, malcaamad qur-aanka lagu bartana aanan laga dhisin, ayaa xaqu guri walba galay magaalada Madiina, ayadoo nabigeennu uunan tegin sal alla alay wasalam. Ayaana sabab u ahaa Ansaar markay islaameen ee dadkoogiina Ilaahay u diyaariyey xaqa inay qaataan, waa kuwii nebiga intay u yimaadeen ku yidhi dadkii reer Madiina, nebi Allow, inay islaamaan bay rabaan, diintii bay u soo jeesteen, hadda waxaan rabnaa cid inaad cid annaka nagu darto oo deedna qofkaas uu diinta islaamka bara dadkaas. Markaasuu nebigu ku daray Muscab bin Cumeer buu ku daray, Almuqri, in dhallinyaro ah oo intii Maka la joogayna raggii nebiga ag joogay diinta nebiga ka baranaye ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalka ka reebay nin ka mid a ayuu nebigu yihi, Muscab baa nigu daray, Muscab qaata buu ka yidhi. Muscabna ayuu ahaa Muscab intuunan islaamin ka hor nin ka qurux badan oo ka dhar qurux badan oo ka xarrago badan magaalada Maka kumuusan noolayn baa la yidhi. Bal naanaystiisa waxaa la odhan jiray Fatan Quraysh, wiilka dhallinyarada Qureysheed ay leedahay baa loogu magac dari jiray. Yacni waxaa laga soo qaaday Quraysh inay wiil kaleba aysan lahayn ilaa Muscab binu Cumayr mooyaane, waayo hooyo xoolala ayaa dhashay, hooyo lacagleeya ayaa dhashay. Deedna dharka uu ku xidha magaalada Maka Shaam baa looga keenayey, kabaha uu ku xidhu ku labisto Shaam baa looga keenayey. Uu islaamay, markaase hooyadii ka hadhi weydii tidhi, biyana cuni maayo, baadna biyana cabbi maayo, baadna cuni maayo, hadhna istaagi maayo ilaa diinta Nebi Maxamed aad ka soo noqotid mooyaane. Markaa buu ihi, hooya macaanay, Orodoo harkaagana iska gal oo harka ku noqo, biyahaagana iska cabo, baadkaagana iska cun. 100 nafood haddaad yeelato midba mar halka ay kaaga baxdo, diinta islaamku tuwaan ka soo noqonaya maaha nabigu mabda islaamnimadu iyaka waxay ka ahayd iimaan iyo sidqi iyo caqiiday ka ahayd. Dabaysha kolba dhinac uma qaadayn iyaka. Mar hadday iimaanku qalbigooga uu galo, Ilaahay baa u markhaati kacoo yidhi: waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay baa kelmadda qalbigooda ku sugay. Maxaa qalbiga kelmadda qalbigooga, maxaa kelmadda tawxiidka loogu sugay? Leanna waxa loogu sugay baa Ilaahay yidhi kelmaddaas xaq bay u yeesheen, ahelkeedana way haayeen. Ahlu laa ilaaha ila Allah, innakan Allah inaga dhiga dee. Kelmaddaas sidee ehelkeyga u haayeen iyaku? Waxay amartay la yimaadeen, waxay ka reebtayna way ka reebtoomeen. Wixii macruufee shareecaddu ay fartayna way la yimaadeen, wixii munkaree shareecaddu ay ka reebtayna way ka joogsadeen iyagu. Shareecaddu waa nolol weeyaan, maaha iska nolow maaha, waa nolol lagu leeyahay sidaa u nolow. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salaadda keliya maaha bay culimmadu leeyihiin, waa nolosha oo dhan weeyaan. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Waa maxay? Haddaad nolosha Nebi Maxamed qaadata jannaad gashay, haddii nolosha Nebi Maxamed aad qaadan weyda adaa iska diiday, jannadii bay ka dhigan tahay. Marka salaadoo keliya maaha waxay nebiga kaga daydeen, noloshoo dhan bay nebiga kaga daydeen. Waayo kelmaddan ehelkeyga may noqon, waxay ku noqdeen kelmadda ehelkeyga waa maxay? Wixii kelmaddaasi fartay oo dhan bay la yimaadeen, waxay kelmaddu ka reebtayna way ka hadheen iyagu.